Waa sheeko aad loo hadal hayay 24kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada ay ku xiriirto. Qisadan oo la yaabkeedu yahay gabar afduub u geysatay wiil labalaab da'deeda jira jacayl u qaada awgeed. Falkan qafaalka ah ayaa ka dhacay xaafad ka tirsan caasimadda Ciraaq ee Baqdaad kadib gabar 33 jir ah welina guursan ee afduub kula kacday wiil jacayl laabdega u qaaday. Gabadhan iyo wiilkan ka soo jeeda dalka Yemen ayaa iska bartay khadka internetka ka hor intuusan wiilka tegin Baqdaad oo gabadhaasi degneed. Haasaawaha internetka ku dhex maray gabadha iyo wiilka oo muddo bilaa socday ayaa gabadha waxay codsatay inay kulmaan uuna yimaado Baqdaad, isagoo maalmo ka meermeeray codsiga, ugu dambeyn wuu aqbalay. Gabadhii ayaa qorshe u degtay wiilka, taasoo ahayd inuu ka diiday markii hore inay isguursadaan, balse ay si caadi u kulmeen oo ay suurtagal tahay inuu kulankooda wax badan isbedeli karo oo go'aankiisa diidmada uu ka laaban karo markuu arko wanaaggeeda iyo qofkay tahay, ileen qofka kaamirada keliya kuma cabbiri karo waxa uu yahay. Sidoo kale qormada laga sameeyey jacaylka afduubka gaaray waxay tabinaysaa saxiifadda in dabeecad ahaan wiilku uu fahmay gabadha, balse uu ahaa mid da'yar oo xilligan guur xitaa waalidkiisa ogoleen, sidaasna uu ku diiday inay isguursadaan. Jacaylkii ku bilowday internetka ayaa wiilka wuxuu ugu dambeyn u dhaxlay in la afduubto, oo gabadhii ayaa gurigeeda oo ku yaalla Baqdaad marka eegiisa ka qaaday taleefankiisa, taasoo adkeysay in xiriirkiisa la waayo. Waalidka wiilkan Yemeniga ah oo dalka Urdun ku noolaa ayaa waxay qasab ku noqotay in safar degdeg ah ku yimaadaan caasimadda Ciraaq, iyagoo booliiska ku wargeliyay in baadhitaan ku sameeyaan kiiska wiilkooda oo maqan. Dabagal dheeraad ah oo ay sameeyeen ciidamada laanta la dagaalanka dembiyada ayaa waxay sahashay in la soo helo wiilka guriga lagu afduubtay, waxaana la soo furtay inankii iyadoo xabsiga la dhigay gabadhii falka sameysay oo 33 jir ah, waxaana labalaab ay ka weyn tahay da'da wiilka oo 17 sano jir ah. Ilaa hadda boolisku ma aysan sheegin haddii gabadha ee wiilka la seexatay, waxaase la weydiin doonaa su'aalo wiilka intuu guriga ku sugnaay saddexda cisho iyo sidii loola dhaqmay. Waalidka wiilka ayaa la amray in dalka ka bixi karin inta maxkamadda shaqada ku lug leh kiiskan ee go'aan ka gaarayso, xilli ay xiran tahay gabadhii falkaasi sameysay. Wiilka dhacdadaasi la kulmay ayaa aabihiis wuxuu hore uga tirsanaay dowladda Yemen oo sargaal ciidan ka soo noqday, sida barta Twitter-ka ay ku daabaceen qaar ka mid ah dadka la socday sheekadan. Qisadan ayaa dad badan ka yaabisay, taas oo dalka Ciraaq iyo meelo badan laga hadal hayay, waxaana tani muujinaysaa inuu jacaylku yahay leeb ku haleela oo ay adag tahay in lagaa siibo haddaanay helin kii kugu muday. Waxaase cajiib ahayd in gabadha oo ah mid waxbaratay, qurux badan, dabeecad leh, haddana ay ka dooratay wiilkaasi Jordan ku noolaay oo ka diiday guurka, kuna fakirtay inay xoog ku guursato.